Guddigaasba iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegis dastuurka iyo xubnaha guddigaas ee culamaa udiinka dhammaan iyo bahda kaloo iclaamka oo nala joogta. Marka hore saan sheegayba, Ilaah mahad iska leh. Marka labaadna, muhiimaddii iyo muraadkii aan isugu nimid labadii maalmood waxay noogu soo gabagabowday la tashi loo baahnaa oo muhiimaddiisa leh oo culummada Soomaaliyeed lala yeeshay dib u eegista dastuurka. Waana sidaas xaqiiqada ay u tahay la tashi lagala tashanayo qodobadii mataqaana ay wax ka soo yidhaahdeen iyo sida guddoomiyaasha guddigu sheegeen oo loo qaatay oo loo geli doono qabyo qoraalkaas loo gudbin doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya, isaguna uu go-aanka iyo awoodda wax ka beddelka leeyahay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka hore waxaan rabaa inaan tilmaamo arrin ku saabsan Soomaaliya. Waa dad muslima kow marka ugu horeyso. Marka labaad, dastuurkan inay culummadu wax ku yeelato oo ra'yigeeda ku yeelato oo wax ka samayntiisa wax ku yeelato, horta marka ugu horeyso waa culummadeenii iyo diinta islaamka oo dowr ku leh, kaalin ku leh dowlad dhisitaanka waayo, dowlad dhisitaanka ay wax ku leeyihiin. Midda labaad waxa waaye, awal dasaatiir oo waxaa la sheegi jiray dibadda laga keenay oo aanan dadka Soomaaliyeed waxba ku lahayn. Nasiib wanaag, mid dadka Soomaaliyeed wax ku leeyihiin qaybihiisa kala duwan oo culummadu u horeyso ayaa soo baxaya. Macnaha dastuur dusha laga keenay inuusan jirin, mid ay dadku iska leeyihiin ayaa meeshaa ka soo baxaya. Markay ku yidhaahdaan doodahoodu islaamka iyo dowladnimadu waa isdiidan yihiin, waxa weeye waa culummo ama muslimiin aan laga tixgelin ama aan laga talagelinaynin dowladnimadooda dhismaheeda. Sidee qayb uga noqonayaan? Sidee raalli uga noqonayaan? Sida saxda ah marka waa sidaan: inay qayb ku yeeshaan oo talo ku yeeshaan oo wax ka soo dhistaan oo waxa la yidhaahdo Somali ownership, lahaanshiyo inay dhacdo waaye. Marka lahaanshiyuhu processkiisii iyo geedi socodkiisii waa kan. Qofkii raba isagoo howlgelaya oo shaqeynaya waa kana. Qolo walbana waxa ay ku leedahay institutionska noo dhisan oo baarlamaanku uu yahay qayb buu ku leeyahay, qaybaha bulshadaahuna la tashiyadaasay ku leeyihiin. Waana wax oo ma ahan suuri ah oo dadka loo ekeysiinayo, maahan, wax xaqiiqa ah waaye. Labadii maalmood niqaashkii iyo doodii iyo aqoon isweydaarsigii meeshaan ka socday waa tii qof walba ay sheegto, ay tiri kuwii xataa caamada isku tirinaya inay yidhahdeen wax badanaan ka faa'iidnay doodii culummada ay ka doodaysay arrimaha iga taabanaya. Macnaheedu waxa waaye caamadii ama dadka muslimka ahayn waxbay baranayaan, waxbay ogaanayaan, masaa-isha laysku haayo ay baranayaan. Culummadiina waa ka ciil beelayaan, waxay leeyihiin wax meel kale lagu soo sameeyey oo dad kale iska leeyihiin ma qaadanayaan. Meeshaas marka ugu dambeyn waxaan meel uga daloolin nimankan ayagu jinni boqorka ah oo argagixisada ah oo khawaarijta ah, meel uguma banaana. Dad oo isku falkisanaya oo isku samaysanaya dowladnimadoodii oo diintoodii ku dhex akrinaya oo dadkoodii ku dhex akhrisanayaan waaye. Legitimacy iyo sharciyaddii ugu sarreysay ayayna leedahay, meel laga soo galo runtii ma lahan. Ilaaha na waafajiyey ayaana mahadda iska leh. Qof walbo maanta ka qayb qaadanayana runtii meel bay ugu qormaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad guddiyada waa u mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatayna, iyagoo weliba matalaya jihooyinka kala duwan ee culummada Soomaaliyeed iyagoo matalaya ayaan mataqaanaa u mahad celinaynaa. Sida la sheegayna waa markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay oo lagala tashta maahan. Halkaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa shirkeennii labada maalmood noo socday. Waana waa idin mahad celinayaa, Ilahayna waa mahad celinaynaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.